Waxaanu tababaray 427 cusub, maha kuwii hore. Kuwii horena waxaanu siinay tababaro aanu tayo ku gelinayno aqoontooda, korna aan ugu qaadayno adeegga ay u gudbinayaan bulshada. Adeeggaanu bulshada u gudbinaa waxa weeye mid la gaari karo, lana heli karo, lana awoodi karo. Waxa weeyaan sidee haddaba loo gaari karaa, loona awoodi karaa, loona heli karaa? Waxaanu ka samaynay helisboosyo iyo MCHyo iyo dhakhtarro. Waxaanu samaynay 37 MCH. Waxaa kaloonu samaynay 49 helisboos, kuwaasoo dadka jooga aanu u tababaray. Waxaa jira inanka ka soo baxa amba inanta ka soo baxda dugsiyada narsinka ee magaalooyinka aan soo sheegay ma qabanayaan tuulada yar ee laba midii oo kale. Kolkaa dadka ku nool meeshaa ayaanu ka soo kaxaynaa qaar, markaasaanu u tababaraa, hadday tahay xagga umulis dhaqameedyada iyo hadday tahay helisbooska kuwa joogay auxiliary nursingka la yidhaahdo. Kolkaa asagii auxiliary nurse ayaanu ku celinaa aqoon fiican u leh hawshaanu u idmanay oo heerkeedu yahay helisboos, laino heer heer bay kala leeyihiin helisboos iyo MCH iyo dhakhtar. Kolkaa waxaanu tababaray 427. Waxaanu tababaray 187 kalkaaliyaal caafimaad iyo 70 umulisood, 20 shaybaadhe iyo 10 suuxiye iyo 11 dhakhtar oo soo qalinjabiyey oo jaamacadaheenna ka soo qalinjabiyey, oon idinku bishaaraynayo inay qaybihii ugu horreeyey jaamacadaheenna ay ka soo baxeen. Runtii cudurradaanu daweynaa amba sidaan u shaqaynaa waxa weeyaan daaweyn iyo ka hortag. Ka hortagga waxaanu kaga hortagnaa annagoo dadka ka wacyigelinayna siday iskaga ilaalinayaan cudurka, taasoo aan ku wacyigelinno masaajidada, miidiyaha oo ah raadiyowga iyo telefisyoonada iyo joornaalada. Taasi waxay keentay in aanu ka cidhib tiro cudurkii booliyada ambase dabaysha loo yaqaano dalkeenna oo shantii sannadood ee ugu dambeeyey aan kaysnaba lagu arag. Ilaahay baa ku mahadleh. Ilaahay fadligiisa iyo firfircoonaanta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo shaqada ayaanay arrintaasi ku suuro gashay, waana idinku bishaaraynaya. Markaa waxa kale oonu xakamaynay cudurkii la odhan jiray aidiska. Waxaanu u samaynay commission ka madax bannaan wasaaradda, annagu aanu daweyno oo aanu monitoringka iyo evaluationka iyo waxoo dhan yeelanno, haddana waa commission ka madax bannaan wasaaradda, waxaana ka madaxa madaxweyneheenna, si uu u ogaado kolba heerka uu marayo iyo sida wax loogu qabto iyo adeegaan u gudbinno dadka aafadaasi ku habsatay. Waxa ay marayaan dadka reer Somaliland ee cudurkaasi qabaa 1.3%, 1.3% ayay marayaan. Runtii waa number aada u yar oo aanaydu filayn inuu intaa marayo cudurka aidisku. Waxa kale oo aanu daweynaa oo saddex cudur baa uu naga caawiyaan Global Fundka iyo WFP du. Waxa weeyaan waxaa ka mid a TB-da. TB-da waxaan u samaynay toddoba cusbitaal, kuwaasoo aanu dadka uga gudbinno maxay ahayd adeeg caafimaad oo tayo leh, ayadoo cusbitaallada gebigooda aanu qalabaynay una tababaray dad aananu siino incentive dheeraada oo ay naga caawiso dowladda Kuwait, leanna ruux halkaa ka shaqeeyaa wuxuu qaadanayaa risk allowance si uu ruuxii cudurkan qabay aanu u dayacmin, ayaanu lacag dheeraada u qoray ruuxa ka shaqeeya cisbitaallada TB-da. Kolkaa boqolkiibana 30 waxay nooga yimaadaan dalalkan jaarkanay sida Etoobiya oo kale. Dadkaa dhammaantood waxaa lagu siiyaa adeega caafimaad si bilaasha oo maxay ahayd lacag la'aana.
Kolkaa ruuxii markuu negative noqdo, xaafaddiisi iyo reerkiisii baan u diraa, meel kastaba ha ahaato xaafaddiisu iyo waxaananu u dhignaa dawada inta hadhay, laino cudurkan tiibada muddo dheer baa la qaataa si uu u tirtirmoon ruuxa aanu ugu soo noqon. Waxaanu u dhignaa health postka amba MCH-ka ugu dhow xaafaddiisa. Kolkaa ruuxaa joogaa wuxuu hubiyaa in ruuxani afkiisii dawadani gashay, dabeetana koobiyuu u raaciyaa, biskana waan u raacinaa, saas ku caafimaado. Ilaahay idinka ha idinka hayo cudurradaasoo dhan. Waxa intaa raaca waa cudurka duumada ambase kaneecada. Runtii cudurkaa kaneecada intaan wasaaradda joognay baanu furnay xarunteeda. Waxaanu dhignay qalab combyuutar, waxaanu dhignay maxay ahayd laboratory, waxaanan u tababaray shaqaale fara badan. Kolkaa gobolladana waxaan uga yeedhnay maxay ahayd MCH-yada dadkii ka shaqaynayey, waananu u tababaray oo xagga laabkaanu u tababaray, waananu siinay qalabkii ay ku baadhi lahaayeen kaneecada. Kolkaa runtii 4tii sannadood ee ugu dambeeyey 13 qof ayaa ku dhintay cudurkaa. Waxaad mooddaa inuu iska soo dabar go'ayo. Waxaanu siinaa dadka khaasatan hooyada iyo umulaha markaneecooyin, kuwaasoon u dhigno meelaha ugu dhow sida MCH-yada oo kale oo ay ka heli karaan, kagana heli karaan wax yar oo qiimo yaroo jabana oo uu awoodi karo ruuxa biniaadamkii. Kolkaa waxa weeyaan waxa kaloonu samaynay oonu xaruntu ka samaynay berkado. Berkadaha waxaa lagu abuurayaa maxay ahayd kalluun ayaa lagu abuurayaa. Kalluunkaa waxaa loo qaybinayaa maxay ahayd berkadaha kale ee ku yaalla Somaliland. Sababtu waxay tahay buufitaankan aynu buufinaynaa wuxuu dili karaa jermis uu nooluhu u baahan yahay iyo dhirtuba. Kolkaas si aanu taa uga taxadirro ayaanu kalluunkaa u samaynay si uu u cuno beedka kaneecada ee berkadaha ku dhasha, si aanu u yarayno maxay ahayd cudurka kaneecada iyo kaneecada laftigeedaba. Runtii waxaanu samaynay fayadhowr, qaybta fayadhowrka, leanna waxaad maqashaan shuban biyood baa dhacay. Shuban biyoodkana wuxuu ku imanayaa markay abaara dhacaan. Dadkii waxay iskugu imanayaan meelaha ay biyaha ka helayaan sida ceelasha, barakadaha iyo balliyada. Dee xoolihii way ku saxaroonayaan, dadkii way ku saxaroonayaan. Hadhow roobkii markuu soo doo barkadiibuu ku shubayaa, balliyadiibuu ku shubayaa, dadkiina way ka cabbayaan. Taasi waxay keeni kartaa shuban biyood amba se shubanka caadiga ah. Kolkaas si taasi aanay u dhicin waxaanu u samaynay meelaha iyo meelaha dadka danyartii ay ku nool yihiin xamaamyo bilaasha